Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Naasir Caydiid, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu u hayay amaba uu ka hayay wasaaraddaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Caydiid, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dowladaha hoose, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dowladaha hoose. Naasir Caydiid oo khadka telefoonka arrintaasi ugu xaqiijiyey TV-ga Universal ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 6da bisha lixaad, waxaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo ee aanu hayey wasaaradda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gobol qaybta gobollada iyo degmooyinka. Waxaan ka soo shaqaynayey wasaaradda muddo 3 sannadood iyo waxoogay ah. Intaa xilkaan hayeyna, ciddii aan wada shaqaynay ee wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaantood aad iyo aad ba mahadsanyihin. Madaxweyne xilkii magacaabana aad u mahadsan yahay. Sababa aniga awogaya ayaan iskaga casilay maanta xilka. Wixii kale ee faahfaahinana waxa aan dib ka soo sheegi doono, laakiin wuxuu maalan ku caddaynayaa maanta laga bilaabo saacadda inaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Haddii la yidhahdo wixii faahfaahina dambena dib baan ka sheegi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dekeda magaalada Boosaaso ayaa maanta dib loo furay kadib markii muddo 3 maalmood ay u xirneed cabasho ka timid ganacsatada ayna ka cabanayeen xafiis ka madax bannaan cashuuraha markaasi laga qaadi jiray. Xasan Haykal ayaa warkaasi noo soo diray.
Maalmood oo xirneed dekeda magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa maanta dib loo furay kadib markii xal laga gaaray cabashada ganacsatada dekeda wax kala soo degtay ee ku aadan xafiis laga furay meel ka baxsan dekeda magaalada Boosaaso. Maamulka dekeda ayaa ganacsatada waxa uu ku wargeliyey in la joojiyey shaqada xafiiskaasi muddo bil ku siman si cabashada ganacsatada xal looga gaaro. Haddaba Jaamac Ciise Hurun oo ka mid ah ganacsatada dekeda Boosaaso wax kala soo degta ayaa Universal TV uga warbixiyey marka hore cabashadooda waxa ay daaran tahay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya bahda Universal iyo saxaafadda kaleba. Aad iyo aad bay u jirtay saddexdan maalmood ugu dambeysay saameyn ku saabsanayd inay dekeda xiray. Dekeda dee dawladdu ma xirin, systemkuna ma xirin, laakiin isgarawaax ku saabsanaa habka canshuuraha iyo ahayd qaab maamulka uu keenay oo uu leeyahay waraaqaha wax lagu canshuurto oo lagu soo qoro manifestka doonyaha iyo alaabta ay ku qoran tahay baa waxaa kusoo daabacanaysaa meel banaanka ka ah xafiis. Xafiiskaasoo aan u aragnay xafiis shaqa abuur ah oo aan ahayn wax hanaan dawladeed iyo system iyo midna ku jira, niman gaarana lagu baalki garaynayo. Arrintaasi dee dadkii waa u dhadhami weynay, meel munaasib aan ahayn oo dekeda banaanka ka ah oo qol dee shaksiyaad aan aaminsanahay inay furteen bay ahayd arrintaasi. Marka waxaan ka hortagnay arrintiina, dee annagu waxaan waxa waxba kuma canshuuran karno. Kadibna hadde dawladdu sida aan warka ku maqlay xalay waxay soo saartay amar ay leedahay arrintaasi waa la hakiyey. Haddii la hakiyey, haddii annagu diyaar baanu nahay sidii horeto wanaagsanay canshuurta aanu ku bixin jirnay oo aanu canshuur bixiyayaasha u ahayn oo aanu had iyo har habeen ula taagannahay inaanu wixii canshuuro oo canshuurtii aan hagaajino oo systemkii. Laakiin haddii qaladaadka kaleeto oo dadka aan dawladda kale u warhaynoo hoosta maamulada ka hoos samaynaya qaababka kaleeto baanu adigu namari weyne oon ka biyo diidnay. Haddana saaki si habsamina bay canshuurtii u socotaa, dekadiina u shaqaynaysaa. Saddexdaa maalmoodna haddii 3 maalmood oo wadahadal iyo isku celcelis iyo bay ahayd. Dawladda iyo systemkuna haddii kama xirnayne wax lagu soo kordhiyey maamulka soo kordhiyey dekeda oo aanan u arag munaasib bay ahayd.
Waa garta. Marka dhammaan ganacsatada arrintan way ka mideysnaayeen, soo maha?
Dhammaan nooc kasta oo ganacsi arrinta waa ka midaysanay. Dee ganacsatada waa isku dan, dantoodana dee systemka iyo dowladnimada mar walba dee iyo canshuur bixiyayaal weeye oo mar walba waxay u taagan yihiin inay baxshaan, laakiin dee way caban karaan, waxay ka cawdeen. Marka haddee haddeer waxaad moodaa in garawshiye ay ka muujisay dawladdu oo arrintaasi ay hakiyeen systemka ay usoo bandhigeen. Dee awalba annaga nooma toosnay. Dee hadday ka noqdeen, welcome. Dee annagu diyaar baanu nahay inaan wixii canshuurano. Canshuurtiina saaki haddii dhammaan waa la canshuuraya nooc kasta oo alaaba.
Waxa uu sidoo kale Jaamac faahfaahin uu ka bixiyey xafiiskan ganacsatada ay cabashada ka muujiyeen waxa uu ka shaqeeyo.
Waxaa jira waraaqo lasoo daawacdo oo ku saabsan materialka iyo qalabka iyo wixii kuu saaran Ama doonida ama markabka timaado dekeda oo xaggaa laga soo daabaco, kadibna lala yimaado xafiisyada canshuuraha iyo tirinta iyo hubinta iyo jeekinka systemka lasoo mariyo. Waraaqahaas awal waagii horeto waxaanu ku qaado kasoo qaadaysan jiray banaanka oo magaalada kasoo habaysan jiray. Way soo noqotay xarunta xafiiska la isugu keenay oo dekeda gudaheeda ah. Dekeda gudaheeda haddaanu kala bixi jiray oo hawshu siday u fududahay iyagana u fududayn jireen, annana ay loo fududayn loo fududnay. Arrintii baa marka waxaad moodaa in nooc loo samaynayo in laga abuuro shaqo abuur kale oo warqadii dhowr dollar, $5, $4, wax saas ah, meel gaara, xafiis gaar oo banaanka ka ah oo dad shacaba ay haystaan oo aan ahayn gudaha, meeshaas ha lasoo maro oo halkaa wax laga soo qaado ah. Marka waa iska nootaayo oo kale, xafiis nootaayo oo banaanka ah oo shaksi leeyahay baan u aragnay. Marka calaa kulli xaal haddeer waxa weeye wixii de way ka noqotay dawladda, waxaa la yidhi sideedii horeeto si kumeel gaar ah ha kusii socoto, laakiin ama kumeel gaar hala dhaho ama wax kale ha loo baxshay. Kulley annagu de wixii aan markaa munaasab nagu ahayn oo aan u aragno inaysan ahayn wax badanoo munaasib ahayn oo ciiddaa ka badanba waa iska socdaan, laakiin tan oo noogu darayno hadde banaanka iyo dhaqdhaqaaq iyo hawl kaleeto nagu ahayd. Hadda arrinta haddii dib loo dhigo la yidhi haddeer waa sideeda hore waxaa ku socdeen. Haddeer dekeda gudaheeda irideedan taagnahay, waxaa ka socda dhammaan dee agabkii oo dhan, canshuurihii, alaabta waa wada baxaysa ku xayiray, si habsamidadeeda shaqa lagu socota. Waxaan maclo ahayn in hawsha intaa la eglo wabaxaddaa leh lagu xanibo oo la hor dhigo baaba waxay u arag tahay ragga mas-uuliyiintaasoo markaa maamulayaasha degeda iyo dadkaasoo kaleeta inay mataqaanaa ay ku ceeb tahay oo dawladda waxay mudan tahay in waxaasoo kaleeto ay wax ka qabato.
Saameynta ganacsiga deegaanada Puntland ay ku yeelatay muddadii 3da maalmood ahayd ee xirneyd dekedda ayuu naga warbixiyey Jaamac Ciise.
Wallahi saddexdaa beri hadda culeysku hal maalin ama hal saacad degada inay xidhnaato horta waa ku dhib ummadda. Waktiyo badan bayna dekadu shaqaysaa. Dekaduna hadda waa ishaa keliya oo dhammaan Soomaaliya 80% markaan idhaahdo 80% hadday kaba badnayn ay wax u maraan jidinka u ah. Marka waa muhiim oo dee dadkaa soo maamulaya ilaa iyo maantana maamulayo ishay soo bedbedeleen, waxqabad gudaheeda ah ma muuqato, de wax lagu ceshay ma muuqdaan. Laakiin waxaa kasii xun inay hal saaca kato oo taagnaato baa kasii xun. Marka waxaan rajaynayaa hadde waxyaalahan dhacdhacaya oo dadka iska kookooban ay samaynayaan, ma garanaysaa, oo aan fahamsanayn baaxadda ay shaqada leedahay. Wallahi dee kolley iyo kolley dee maamulka ruuxiisu inuu wax ka qabanayo, dad badan oo caqli badan baan ku tegayaa oo maamulka ku fiican oo arrintaana sidaan hadda qiyaasayno rag hoose oo kolley dee qaabkaa u arkay baan annagu ruux ayaan ugu dareensanay inay qabteen, laakiin madaxdii sarsare iyo waa kuwa arrintii ka markay dareemeen arrintii ka noqday oo joojiyey. Marka waxaan leenahay mar walba waxaan dareemaynaa dadka ku saabsan inta ay soo qaadatay wax walba in laga hormariyo dekeda shaqaynteeda iyo habsami u socoshadeeda. Sababta maanta waa abaar, dhibaatadu waa badan tahay. Dadkii hadda xoolaha oo kaleeto, cunooyinka xoolaha la siin jiray oo abaarahaas iyo waxaas iyo war waxaan ku leeyahay maanta duruuri oo dhan baan ku yidhi hadday tahay waxay ku xiran yihiin, hadday daawo tahay, hadday maanka tahay, dekadaas ku xiran yihiin. Maanta meel kale wax soo maraan ma jiraan. Marka arrintaasi dee waa dareen xoog lay dhalisay saddexdaa beri oo culays bay ahayd dhinac kastaba.
Xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa heshiis 30 sano ah la gashay shirkadda DP World, waxaana heshiiskaasi saxiixay baarlamaankii xilligaasi. Xukuumadda haatan Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminaya ayaa sheegay in dekedda Boosaaso wax badan laga bedeli doono, isagoo sheegay in dhowaan lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay oo hoos tagta DP World.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Wafdigan oo horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qaybna ay ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaano heer federaal, ayaa waxaa magaalada Cadaado ku soo dhoweeya qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadla wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha.
Maalinka aan reer Galguduud caalamka madaxaana furan ay yidhaahdaan. Marka ishaa markhaati ah reer Cadaado dowlad jaceylkooda waxay ka muuqataa isu soo baxooda ay weliba muddada dheer taagnaayeen, waxayna diyaar u yihiin, mudane madaxweyne, maanta inaad kalmadahaagii halkan ay ka dhegaystaan. Waxaan runtii maamulka degmada iyo madaxda iyo xildhibaanada dhan aan ugu mahad celinaya iyo shacbigaba sida mugga leh oo isugu soo baxeen oo mar kasta iyo maalin kastaba ay diyaarka ugu yihiin dhismaha dowladda Galmudug baan uga mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa la hadla dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeya magaalada Cadaado ayaa sheegay in socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Cadaado uu salka ku hayo dhismaha golaha deegaanka iyo maamulka cusub ee magaalada tan Cadaado.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib, dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dibudhiska iyo horusocodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadada ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto.
Socdaalka maanta Cadaado ay ku soo gaareen wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli la filayo dhowaan in ay bilowdaan doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana maamul cusub ay degmadu yeelato. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu magacaabay qaar ka mida golihiisa wasiirada ee maamul goboleedkaasi, kadib markii xubnihii hore ee wasiiradaasi ay ka mid noqdeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waryaheena magaalada markaasi Inoog Shukri ayaa inooga soo dirtay magaalada Baydhaba.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa loogu magacaabay shan wasiir oo xubnihii hore hilalkan uga fadhiyay ay ka mid noqdeen golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka. Xubnahan ayaa loo kala magacaabay wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo gaadiidka. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim ayaa akhriyay digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha.
1, Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dhakhtar Cali Cabdi Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay. 4, Xasan Cabdi Nuur Aadan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5 oo ugu dambeeya, Sandheere Maxamed Iftiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo dhaaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Magacaabis kadib waxaa dhacday munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay xubnahan, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, asigoona dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan u guto.
Xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dardaaran kooban u jeediyey shanta xubnood ee uu maanta magacaabay.
Xilalka wasiirada loo magacaabay la dhaariyey, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii mas-uuliyad culus yaad qabateen, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa u shaqaynaysaan iyo waxaa ka shaqaynaysaanma waa dalkiinnii iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo dowladdiinni waaye. Runtii dad mas-uuliyiin ah oo xilal badan oo kala duwan dalka usoo qabtay, haddana go'aansaday inay deegaanadooda iyo dadkooda ay u shaqeeyeen oo waaye arag ah, aqoon iyo waaye aragnimo isku darsaday tihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninbo meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Runtii waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii inkasoo horreeyay ay kasoo shaqeeyeen, xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay leh, xafiisyo loo dhisay leh, shaqaalo leh, hay'adihii ay la shaqeynayeen oo dhan ay diyaarsan yihiin yaa u tegi doontaan. Adinkana waxaan ku kalsoonnahay oon jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu adinkana meeshii inta ka qaadaan aad taariikh kale ka tagtaan oo legacy reebtaan oo meel ka fiican aad geysaan, wasiiradu meesha ay geeyeen aa horey uga sii wadaan yaan rajeyneynaa.
Dhammaan xubnahan golaha wasiirada ee la magacaabay ayaa bedelaya xubno hore oo ay uga mid noqdeen golaha shacabka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Laftagareen laga warsugaya inuu soo magacaabo xubno kale oo ka mid ah golo wasiirada iyo maamulka gobolka Baaya. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday ama wakiilo ka socda Qaramada Midoobay ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Wakiilo ka socday Qaramada Midoobay uuna horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyay duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay ololaha talaalka dabeesha, iyagoona kormeeray xero ay ku nool yihiin dad ku soo barakacay Muqdisho iyo xarunta MCH-ka degmada Waaberi ee Muqdisho. Bilowga wejiga labaad ee ololaha lagu doonayo in dalka looga ciribtiro cudurka dabeesha lana badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuuna dadka Muqdisho ku nool ugu baaqay in ay irdaha u furaan bahda caafimaadka ee gobolka Banaadir si loo badbaadiyo carruurta, cudurka dabeeshana loo ciribtiro.
Annaga mas-uuliyadda saarana waxay tahay cid kasta oo gargaaraysa dadkeenna inaan gacan ku siino sidii ay ku gaari lahayd dadka mudan in la gargaaro. Gargaarkaas oo uu ka mid yahay tallaalka dabaysha, jadeecada iyo gargaarada kale, waa dawooyin qaali ah oo lacag badan oo millions of dollar ah ama malaayiin dollar ka jooga adduunka. Waxaa noo soo gaday ayaga si ay ugu badbaadiyaan ubadka Soomaaliyeed iyo dadka taagta daran ama danyarta ah ee Soomaaliyeed. Markaan boolyada soo qaado ama dabaysha markaan soo qaadno, tallaalkaas wuxuu badbaadiyaa naafanimada ku timaada carruurta oo yacni dhinaca dabaysha ah. Sidoo kale waxaan bixinnaa ama ay bixiyaan tallaalka jadeecada. Waxaa kaloo la bixiyaa tallaalka COVID-19-ka ama coronaviruska. Intaba waxaa bixiya hay-adaha. Annaguna maadaama aan nahay mas-uuliyiintii gobolka, waxaan soo gaarsiinaa cidda mudan oo loogu talagalay. Isla markaas waan u weydiinaa hay-adaha waxyaabaha dadkeennan taagta darani ay u baahan yihiin.
Waxaa sidoo kale bilowga wareegga labaad ee tallaalka dabeesha ama booliyada goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale hay-adda UNICEF. Waxaana goobta ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya, isagoona ka hadlay qorshaha ololahan tallaalka dabeesha ay maanta ay Muqdisho ka bilaabeen.
By joining you here today, I would like to confirm my commitment to work tirelessly to save every child in this country.
Aniga halkaan waxaan u imaaday inaan taageero islamarkaana aan xoojiyo halganka loogu jiro in la cirib tiro cudurka dabaysha oo Soomaaliya maaragta laga cirib tiro. Waxaana ballan qaadayaa inaan garab taagana mar walba.
A total of 3.5 million under 5 children.
3.5 milyan oo carruura ayaa lagu gaaray, 94% oo hiigsi ahna waa la gaaray.
So I would like to congratulate the Somali government, the Banaadir Regional Administration, WHO.
Waxaan halkaan mataqaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Banaadir, WHO, UNICEF, qeybaha kala duwan ee bulshada, iskaashiga hawshaan lagu gaarayo in lagu talaalo carruurta.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka siiyey talaalkan agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho campaign-ka bolio oo Soomaaliya o dhan. Furitaanka munaasabadda waxaa nagala soo qeyb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda caruurta UNICEF iyo ku-xigeenka xafiiska Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Ujeeddadu waxay ahayd, maadaama tallaalka bolio oo dowladda ay naga caawinayeen hay-adahan UN-ka ah, UNICEF iyo WHO, inaan maanta aan xafladdaas aan ku casuuno furitaankaas ah dhibaatada ay ku hayso, aan isla aragno bolio carruurta Soomaaliyeed, commitmentkooda ay muujiyaan. Taas ayay ahayd. Tallaalka wuxuu faa'iido u leeyahay waxaa waaye hal laba drop oo carruurtaada la siiyo ayaa waxay ka badbaadinaysaa carruurtaada inay naafoobaan, waana lacag la'aan, waxaana ka heli kartaa meel walba oo xarun caafimaad ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad xarigga looga jaraya maqaayad la yidhaahdo International Restaurant oo laga hirgeliyay wadada Maka Almukarama ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraan Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Maqaayadda International Restaurant oo laga heli karo noocyada kala duwan ee cuntooyinka dibadda iyo gudaha, cabitaanada iyo kofeyga ayaa laga hirgeliyey waddada Maka Almukarama dhinaca degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu daahfurayey maqaayadda International Restaurant waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi, milkiilayaasha maqaayadda iyo xubno kale. Cumar Maxamed Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Cumar oo labadaba ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda cusub ee International Restaurant ayaa ka sheekeeyey noocyada kala duwan ee cuntooyinka, cabitaanada iyo kofeyga laga heli karo maqaayadda.
Maanta waxaan daahfurnay maqaayadda International Restaurant oo ku taalo isgoyska Maka Almukarama. Maqaayadan waxay ku taalaa degmada Waaberi. Waa maqaayad International Restaurant oo cuntooyin oo ajaanib leh oo aad kala duwan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay kusoo dhowaadaan, insha Allah.
Waxaan Ilaahay maanta ku mahadinaynaa inuu inoo soo gabagabootay furitaankii International Restaurant oo ku taala degmada Waaberi. Mahadda Ilaahay waa Ilaahay aan ku mahadinaynaa ka sokow. Insha Allahu tacaala waxaan wargelinaynaa shacabka Soomaaliyeed in aan ka furno maanta degmada Waaberi maqaayadda magaceeda la yidhaahdo International Restaurant. Oo magacaas wuxuu, haddaan wax yar aan kasoo kooko, wuxuu qaabilsan yahay International Restaurant magacyada yacni caalamka oo cuntooyinka duwan kala duwan laga helaayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay halkaan maaragtay waxaan insha Allahu tacaala niigu soo dhaweynaynaa cuntooyinka oo dhan.
Noocyo walba ha naqato, sidii kabaabka, bariiska bukhaariga iyo bariisyada kala duwan, zubyaaniga iyo maaragtay mindiga, inta bariis oo baryaaniga, hase ahaatee cuntooyinka faxamka ah sida digaaga, hilibka, kalluunka, wax walba faxam lagu dubaayo iyo sida gariilaha. Marka cuntooyinkan marka waxaan u doorbidnay, maadaama ay kusoo badbadatay Soomaalida bariis iyo baasto oo maaragtay oo iska caadi ah, inaan sameyno cuntooyin oo taray ah oo maaragtay saliid la'aan ah oo ku saabsan in maaragtay Soomaalida marka inay kasoo qayb galaan. Waa kaasa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha waaxda Horseed ee degmada Waaberi, Muxudiin Shabiye, ayaa soo dhoweeyey in maqaayadda International Restaurant laga hirgeliyey waaxda Horseed ee Waaberi, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ganacsiga uu u leeyahay dadka iyo deegaanka.
Waxaan nasiib u yeelan inaan xiriga kaga jarno maqaayadda la magac baxday International Restaurant. International Restaurant waxaa magacaas wuxuu u yaalaa wax badan, raashiin nuucba nuuc nuucaa rabtid waa ka helaysaan. Waxaan leenahay shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya William Ruto ayaa maanta ololihiisa doorashada waxa uu ku marayaa ismaamulka Soomaalida ee Gaarisa iyo Wajeer. Saciid Karafaan ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Ku-xigeenka Kenya ahna musharax madaxweyne doorashada dhacaysa bisha sideedaad ee sanadkan 2022 ayaa saaka safar ku tirsan ololihiisa doorashada waxa uu ku tegay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Safarka Ruto ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa ku wehelinayay hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah ololihiisa doorashada. Boqolaal qof oo reer Gaarisa ah ayuu madaxweyne ku-xigeenku la hadlay, isaga oo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dalka. Ruto ayaa sheegay in dhinacyada ammaanka iyo sicir bararka uu wax ka qaban doono, wuxuuna dadweynaha u soo baxay uga mahadceliyey taageeradii ay u muujiyeen. Isu soo baxyada ololaha xisbiga Kenya Kwanza ayaa maanta la filayaa inay ka dhacaan deegaanada Gaarisa, Balambala, Lagdheer iyo Habasweyne oo dhammaantood ka kala tirsan ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer. Safarka Ruto ee gobolada Soomaalida ayaa ku soo aadaya iyada oo maalin uun kadib uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee rasmiga ah, taa oo ay bixiso guddiga doorashada iyo xuduudaha ee IEBC. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Ijaara, ayaa sheegay in halkaa uu qarax qabsada gaari ku safrayay deegaanka, ayna ku dhaawacmeen shan askari oo ka tirsan booliiska Kenya. Falalka ammaan darrada ee ka dhaca Waqooyi Bari ayaa joogto noqday, kuwa oo inta badan ay ku lug leeyihiin kooxa ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo gudba xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Ugu dambeyntii, doorashada sanadkan ka dhacaysa dalka ayaa waxaa la filayaa inay u dhacdo si deggan oo ka qalalaasay doorashooyinkii horey Kenya uga dhacay, waxaana loolanka ugu adag uu dhex mari doonaa William Ruto iyo Raila Odinga oo kala hogaaminaya labada isbahaysi ee dalka ugu awooda badan. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Halkaad ula daawada nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Wadamada Khaliijka iyo qaar ka mid a dalalka Islaamka ayaa aad waxaa looga dhaleeceeyay dowladda Hindiya kadib hadalaal ka soo yeeray oo ku saabsan Islaam nacaybka. Diidmada caalamiga ah ee nacayba intii lagu guda jiray too telefishinka dheeb ka baxaysay, iyadoo dowladda Qatar iyo dhowr wadan oo kale oo muslimiin ay dhigayeen mudaaharaado rasmi oo ka dhan ah New Delhi, waxayna dalbanayeen raaligelin dadweyne. Ugu yaraan shan wadan oo Caraba ayaa dhigay dibadbaxyo rasmi ah oo ka dhana Hindiya. Bakistan iyo Afghanistan waxay sidoo kale si adag uga falceliyeen Isniintan hadallada ka soo yeeray laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Bharatiya Janata Party ee ra-iisul wasaare Narendra Modi ee BJP. Cara ayaana kusoo badanaysa baraha bulshada iyo baaqiyo, iyadoo qaadacaya badeecooyinka Hindiya kasoo shacbaxeen qaar ka mid ah dalalka Carabta. Wararka ayaa sheegaya Isniintan badeecooyin Hindida laga dejiyey qaanadaha dukaamada qaar ka mid ah ee dalkaasi Kuwait.
Dhaleecinta ka imaanaysa wadamada muslimiinta ayaa ahayd mid aad u daran, taasoo tusinaysa in cayda Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha haatee, ay tahay qad casa. Carada ayaa sii kordhaysa tan iyo usbuuc hore, kadib markii labada xubnood ee BJP, Nupur Sharma oo afhayeenka xisbiga Bharatiya Janata Party iyo oo markaas talada dalkaasi haya, iyo halka Naveen Jindal oo ah madaxa warbaahinta xisbigaasi uu Delhi uu soo dhigay bartiisa Twitterka arrintan uu sheegay hadallo loo arkay in aflagadeynayeen Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, iyo xaaskiisa Caaisha. Xisbiga Modi ayaa wax tallaabaha ka qaadan xubnahaas ilaa Axaddii, taasoo caro diblomaasiyad ay ka bilaabatay Qatar iyo Kuweydna waxay u yeereen safiiradooda u fadhiya dalkaasi Hindiya. Hadal uu soo saaray wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, Suldaan bin Saad Al Murayqi, waxauu ku yidhi: hadalladan aflagaadada ah waxay horseedi doonaan hurin nacayb diimeed oo meel ka dhac ku ah in ka badan 2 bilyan oo muslimiinta caalamka ah. Dooxa waxay filaysaa raaligelin dadweyne iyo cambaarin deg dega oo ku saabsan hadalladan dowladda Hindiya, ayaana lagu yeeray bayaankaasi, kaas oo yimid iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Hindiya Venkaiah Naidu uu booqday gobolka qaniga ah ee gacanka Axadiisa loo xoojiyey ganacsigaasi. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Lowla Alkhatir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku yidhi: khudbadda islaam naceybka waxay markaasi gaartay heer khatar ah amaba heerar khatara oo ka jira wadamo muddo dheer caan ku ahaa dal kala duwanaanshihiisa iyo wadanoolaashihiisaba adag yihiin. Ilaa si rasmi ah iyo si nidaamsan looga hor yimaado mooyaane, hadalka nacaybka ee laga beegsanayo islaamka ee Hindiya waxaa loo qaadan doonaa aflagaado ulakaca oo ka dhana in ka badan 2 bilyan oo muslimiina, ayuu yidhi. Kuweyt waxay ka digteen haddii hadaladani ka dhanka Nebi Maxamed ay la ciqaabin dadkii caadiysa islaam naceynka, in Hindiya ay arki doonto korokoca xagjirnimada iyo naceybka oo sii kordhaa. Muftiga weyn ee suldaanka Cumaan ayaa ku tilmaamay hadalladaasi akhlaaq darro foolxun ee xisbiga Moodi ee ku wajahan islaamka inay tahay nooc dagaal. Sacuudi Carabiya waxay sheegeen in hadalladan ay yihiin aflagaado, waxayna ku baaqeen ixtiraamka caqiiqada iyo diimaha, iyadoo ay Iiraan iyo markaasi Sacuudigana ashtaka u gudbiyeen dalkaasi Hindiya. Ururka iskaashiga caalamiga ah ee OIC ee fadhigiisu yahay Jidda ayaa sheegay in hadalladan ay yihiin xoojinta nacaybka iyo xadgudubka loo geysto islaamka ee Hindiya iyo dhaqamada nidaamsan ee ka dhanka muslimiinta. Hadalladan ka dhanka islaamka ayaa sidoo kale horseeday carag ka dhalatay dalka Hindiya oo dariska ay yihiin Bakistan iyo Afghanistan. Isniintan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay u yeertay diblomaasi Hindiya, waxayna u gudbisay cambaareynteeda xoogan, maalin kadib markii ra-iisul wasaare Shehbaaz Shariif uu sheegay in hadalladan ay yihiin waxyeelo iyo Indiya oo hoos yimaada Mooda ay ku tubanayso xorriyadda diinta iyo silcinta muslimiinta. Markii carada ka jirta wadamada Khaliijka ay sii kordheen, BJP waxay shaqadii ka joojiyeen Sharma, waxayna eriyeen Jindaal, sababtoo ah waxay dhaawaceen shucuurta diinta muslimiinta oo ka kooban 14% dalka Hindiya. Dhowr bilood ka hor waxaa jira hogaamiyaal ku baaqaya in la xasuuqo dadka muslimiinta ah oo lagu xadgudbo shirar dadweyne, waxaana kooxaha xuquuqul insaanka arrintaasi ku tilmaameen warbixinta ay la kulmeen iska caabin badan. Runtiina waxay arkeen xafiisyadooda oo la xiray amaba la xayiray. Mudaharada looga soo horjeeda muslimiinta ayaa Isniintan ugu soo horjeeda muslimiinta ayaa Isniintan ka dhacay caasimada dhaqaalaha ee Mumbai iyadoo magaalooyin kale ee Hindiya, iyadoo tobanaan qof lagu xiray rabshado ka dhacay waqooyiga dalkaasi Hindiya ee la yidhaahdo Kambura. Ganacsiga Hindiya ayay la leedahay golaha iskaashiga Khaliijka ee GCC oo ay ku jiraan Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka wuxuu taagnaa ku dhowaad 90 bilyan oo dollar 2020-kii ilaa 2021-kii. Wadamo badan oo Khaliijkuna waxay ku tirsan yihiin malaayiin shaqaale muhaajiriina oo ka yimid Hindiya iyo meelo kale oo koonfurta Aasiya ah si ay markaas ugu adeegaan dadkooda yar ee maxalliga ah. Dareenka ka dhanka muslimiinta iyo weerarada ayaa kor u kacay guud ahaan Hindiya intii uu joogay Narendra Modi, iyadoo dadka Hinduugana ay dareemayaan dhiirana uu ku aamusay weeraradan oo kale tan iyo markuu ugu horreysay ee la doortay 2014-kii. Sanadii lasoo dhaafay, muslimiinta Hindiya waxay inta badan lala beegsadayay wax kasta, laga bilaabo cuntadooda, dharkooda ilaa guurka, diimaha iyo sidoo kale goobahooda cibaadada in dhibaato loo geysto. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha sida Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa ka digay in weeraradan ay sii kordhi karaan, halka khabiirka hormuudka ka ah rabshadaha siyaasadana uu sheegay horaantii sanadkan in Hindiya ay qarka u saaran tahay xasuuqa muslimiinta. Toddobaadkii hore, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxauu sheegay In Hindiya arkayso weerarada sii kordhaysa ee lagu hayo dadka iyo goobaha cibaadada, taasoo New Delhi ay ka jawaabtay isaga oo faallooyin ku tilmaamay mid aan xoogaal ahayn. Dhowaanaanba xiisaha diimeed ayaa cirka isku sii shareeraya kadib markii qaar ka mid ah kooxa Hinduuga ay tageen maxkamad ku taalla waqooyiga magaalada Varanasi oo markaasi si ay u weydiistaan ogolaanshaha inay ku dukadaan masjid qarnigii 17aad dhisay, iyagoo oo ku andacoonaya in lagu dhisay macbad la dumiyey. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegay in xiisadahana ay sii xumeeyeen kanaalka TV-ga Hindiga ah ee ku xiran ee markaas laga sii dooyo doodaha. Wagaag daawadayaal, intaan ugu soo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waa idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodar ogolaado, aan daawadal mar kale ku kulmi doono, anaga ku duman waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.